Xuska maalinta shuhadada ururkii SNM ee dalkan Somaliland xoreeyey 17-kii Oktoobar 1984-kii oo ay ka soo wareegtay 40 sannadood oo guud ahaanba Somaliland lagu qabto maanta oo kale, ayaa magaalada Berbera waxaa loo sameeyey xus iyo xasuus weyn oo halkaasi ay isugu yimaadeen mujaahidiintii SNM ee iyagu halgankaasi adag soo galay. Axmed Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururka Sooyaal ee mujaahidiinta SNM ee gobolka Saaxil ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in midnimada la xoojiyo, doorashooyinka soo socdana si nabadgelyo ah lagu galo. Waxaanuu ka sheekeeyey taariikhdii SNM.
Shuhuudada waa maalintii mujaahidiintii Burcaduure ay dhinteen, mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Lixde iyo mujaahidiintii la socota ay dhinteen. Meelo badan baa dhimashadu ka dhacday, laakiin waxaa la isugu ururiya maanta. Waxaan leenahay Ilaahay aan u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Taa intaasaan ku dhaafay. Erey yaroo kalaan ku darayaa. Waxaynagu soo wajahaan doorasho, waxaynu ducaysanaynaa Ilaahay inuu si nabadgelyaha doorashadana inoogu qabto. Xafladduna way inoo furantahay.
Mujaahid Ilka Case oo ka mid ah raggii ka qayb galay maalintan loo sameynayo xuska dagaalkii dhacay waa 1984-kii Burcaduure ee ay ku dhinteen mujaahidiintii waaweyneed ee Lixle iyo Xaamud, ayaa halkaasi ka xusay in maalintaasi ay noqotay maalin taariikhda u gasha ururkii SNM, halkaana ay ku gubeen sagaal beebe oo ay wateen ciidamadii taliskii Siyaad Barre.
Maanta waxa weeye waa sanad guuradii 40aad ee 17 October Burcaduuri. Burcaduuri waxay ahayd maalmo fara badan oo shuhuudadu ay leedahay ayaa jira. Marka waxaa la isugu soo ururiyey maalintani waa ka duwanaydo, ma maalintii mujaahidiinta haldoor badani ka dhintay ee Lixla dhintay. Maalintaas waxay ahayd maalin uu ciidankeennii Sayd Cali uu ka soo baxay Awaare. Maalintaas waxay ahayd maalin, waa maalintaa, waa maalin waxay ahayd aynu wada garanayno. Maalintaas 17 October dowladdii Siyaad Barre markaa jirtay, ciidanku wuxuu ka soo baxay Feericelin Awaare. Markay soo baxeen waxay degeen Burcaduuri ilaa jiidda burita layada Xaaji Gufays. Maalintaas waxay ahayd maalin suntan. Taliskii Siyaad Barre xilligaa wuxuu yidhi: "Waar ciidanka halkaa degay waxbay naga reebi maayo, waa ciidan lixdaana watay tababar gaara." Marka berigii hore ciidanka la yihahdo bahalaaliya beebeeyada, beebeeyada cad baanu odhan jirnay. Beebeeyadaas waxay ahaayeen beebeeyo usoo qosla mujaahidiinta. Allah u naxariistay ninkii Xaamud ayaa wuxuu qoriga la yihahdo sebenka iyo tababar ciidanka u furay. Wuxuu yidhi: "War qoriga markaa qoriga gebigiisa dhulka dhiga, beebeegu ha mooda in aa ka seetaanba ayaa laidinkala gara waayo, degtaa saarina." Marka qorigu markuu gaadh baalku idiin soo jiro 70 mitir ama 60, qoryahana waxay u kala jirtaan 70 tallaabo ilaa 60, midba meel ka gala 20 seban ugu yaraan. Marka waxaa dhacday beebee kastaa suu soo gurgurin lahaa isla maantaad qaqabatay dee raggii yaa mid walba afka loo saaray, mid walba afka loo saaray, halkii uu ku gubtay. Sagaal beebee baa halkii lagu gubay. Ninka arka u arkay beerta Xaji Gufays baa la yidhahdaa. Haddaba halganku waxa weeye wuu soo dheeraa ilaa 81-kii, 82-kii, dhulo badan diin loo kale labi sagaalo ina guuxaa, beelo fara badan baa jabadii ku dhimatay oo aada u badan. Marka waxaa laysugu soo ururiyey maalinta shuhuudada ay naga dhimatay 34. Waxaa lagu wada aasay 34-taba Ramason. Ninka arka u arkay geedka qudhacashadiisa lagu wada aasay. Maalintaas waxay ahayd. Marka waxa weeye horta SNM mar walba waxa weeye taariikhdeedu mid qarsoomaysa maaha, in lagu qoro manhajkana way jirtaa. Taariikhda mid lumaysa maaha. Nin kastoo yidhahda SNM ma jirtana waa beentii. SNM way jirtaa, waana jiri doontaa. Taariikhduna mid qarsoomaysa maaha.
Intaasi ka bacdina odayaal kale oo ka mid ah raggii halganka soo galay, Cabdi Cabdilaahi iyo Cawil Diiriye iyo weliba mujaahidada weyn ee Ayaan oo iyadu xilligan naafo ah, ayaa halkaasi si qiira looga hadlay xuska maalintan mujaahidiinta SNM loo asteeyey ee Burcaduuri 1984-kii ayna ka soo wareegtay muddo 40 sano ah.
Maanta dalku wuxuu u baahan yahay mid buu u baahan yahay, nin food dheer iyo nin tumuka madheen iyo nin haddii bikeeda leeyahay si kastaba noqday. Raggu isku wada mid maaha. Maanta waxa waddanku u baahan yahay nabad. We like to peace. Nabad baanu u baahanay, nabad baanu u baahanay.
Dagaalka annagaa wadnay, laakiin maanta nabad baanu u baahannahay, waayo ujeeddadaydii waanu gaadhnay. Ma doonayno nin siyaasiya hadalkiisa in la raaco. Kii Ilaahay u qoray, Ilaahay waxaanu leenahay noo door, adaa wax dooree. Ilaahow adigu noo door, Ilaahow adigu noo door, walaamiin dhaha. Ilaahow adigu noo door, Ilaahow adigu noo door. Waa isku mid, waa laba walaala ah, waa saddex walaala ah. Ma doonayno waddankayga inay firqaba geliyaan. Dhallinyaroy, ama fooda dhuubaysta ama nin u ololeeya ama u ceeya, halka rag baa u go'ay, rag baa u baaba'ay, rag idinka wanaagsan oo idinka qurux badan oo darajooyin wada sitabaa tan u badgalay. Ma doonayno ina yari inuu waddankayaga walaaqo. Waayaa maanaan dhimana, weli waanu noolahay, weli waanu noolahay, waanu arkaynaa waxa jira. Waxaanu idinka codsanaynaa, waa midnaa hal idiin jiidi maayo, mid waliba waa siyaasi soconaya. Kii khayrle ayaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo dooro. Waa isugu kaayo mid. Waar joojiya waxaa wadaan dadka waxaa xun wada joojiya, waar joojiya, waar joojiya, waar dadka wax xun wada joojiya. Waar nabadgelyo inay noogu dhacdaa baanu doonaynaa. Waar wanaagiyo annagoo gacmaha isaysana inay noogu dhacdaa baanu doonaynaa. Waar annagu waayo arag baanu nahay. Waar caalimkoo dhan baa sidaa wejiga inoogu soo haya. Maanta haddaynu dagaal bilowno talaynagu eegaya waa markaasuna. Maanta haddaynu dagaal iyo imtixaan bilowno, caalamku way naga kala dareeraya, cidlaynu isa soo taagayna. Waar idinkaa ugu dhalin yar, waar idinkaa waxaa shaqaysataa maanta xooggii lahoo shaqaysan karaaya. Waar ka jooga, waar ciddaa kala raacaysaa cid meel kala tegaysa maaha, waar cid meel kala tegaysa maaha. Waar ha isku kaaya qarribina. Waar afbiinshaarow naga joog, waar lacag yarqaatow naga joog, waar tan wax badan baa loo soo maray. Waar nin walowba naga joog, waar iimaanlaawow naga joog, waar ina yaroo foodhubo aan waxba ogeynow naga joog. Waar nabadgelyaanu doonayna.
Guulaystay ee midho dhalay. Maanta dabaaldegga doorashooyinka waxaa lagu naaloonayo waa kii dhalay. Ma waxaynu nahay dowlad, dowladnimadana halgankaasaa dhalay. Waynu ku xamdi naqaynaa.
Himiladaydu waxay ahayd diidmo lay diiday inaan masaajid ku tukado, diidmo lay diiday inaan diinta barto. Macallinkii wixii dhigayey iyo intii kaleba waa la isku wada qaaday. NSS Hargeysana la geeyey. Waxay cadhadaydu ka kacday in aan helo masaajid aan diinta ka barto. May ahayn maksab aan doontay, may ahayn haween xidiga aan doonayey, hami adduunyay iguma jir. Markaas waxaan u soo maray runtii dhibaatooyin fara badan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Alla igu soo nabadgeliyey. Maantana waxa weeyaan inta iga hooseysa Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta nool ee bugtana Ilaahay ha shaafiyo, inta bad qabtana Ilaahay ha usii siyaadiyo. Somaliland baanu dhalay, Somalilandna way ku maadsantay, waxaana ku bahoobay beelaha Somaliland. Madaxweynihii lixaad baa maanta la dooranaya, waa Ilaahay mahdi. Waxaan leeyahay nabadgelyaha inoogu dhacdo. Ilaahay waxaan weydiisanaya Ilaah wadaa dooran karee noo door ka wanaagsan.
Anigu wax badan odhan maayo. Waxa weeye, waad aragtaa inaan curyaan hoo naafo ahay. Waxa keliyaan ka hadlayaa nabadgelyada. Anigoo naaga dalkan waan u soo dhintay, afartaydaa waxood bar saas baa ku taalla, dhibaato badan baan usoo maray. Waxa weeye, nabadgelyada ha naloo ilaaliyo, nabadgelyada ha naloo ilaaliyo, nabadgelyada ha naloo. Ninkii aan nabadgelyada noo ilaalino dee naga tagrado. Waa dalka dhib baan usoo maray, wallaahi dhib baan usoo marnay. In badanna way ku dhimatay oo ku shiiday oo maanta la xusaya. Walaa dalka noo ilaaliya, walaa dalka noo ilaaliya, walaa dalka noo ilaaliya, walaa nabadgelyada noo ilaaliya, walaa Ilaah baa idinku dhaarshiya, naga daaya dhibaatada iyo dhakafaarka, naga daaya barabaleenka, naga daaya saaqow, saaqow, naga daaya barabaleenka, naga daaya dhibaatada iyo barabaleenka, naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Dalka waan usoo dhimanay. Waxaas wayna damqayaan annaga, wayna damqayaan, wayna damqayaan. Carruurta nooga daaya barabaleenka. Annagoo caynkaasa ayaan ku faraxsannahay oo aan waxba.
Oon Ilaahay mahadii ku jirna. Qashka naga daaya, qashka naga daaya, qashka naga daaya, dhibaatada naga daaya. Wixii doorasho doonaya gala, wixii codaynaya codeeya. Bilaa caleeg, annagoo shalam haddaan nahay, waxaas wayna dabqayaan, wayna dabqayaan. Nabadgelyada noo ilaaliya.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.